Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaanu ka dhegaysanay guddida abaaraha warbixinta ay bixiyeen iyo dadkii xogaalka ahaa. Waxaanu dalka u maraynaa inaanu xogaal u noqonno bal xaaladda abaaraha iyo waxay dalka iyo dadka ku hayso. Waana dhegaysanay, iminkana waa u baxaynaa qaybo badan oo dalka ka mid ah. Insha Allahu tacala waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga kor qaado oo Ilahay madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga kor qaado oo madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga kor qaado oo madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Dad ahaan iyo dowlad ahaan waynu dadaalaynaa, dadkeen iyo ummaddeenna waxba kala hadhi mayno. Wixii itaalka iyaga waanu qabanaynaa. Warbixintana waanu dhegaysanay, guddiyaashana waanu dhegaysanay. Waxa aanu qaban karno iyo wixii aanu tari karno midaan wax kala hadhaynaa ma jirte. Waxaanu qaban karno waanu qabanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.